Waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waan garnaqsanayaa maanta. Halkan uma soo fadhiisto inaan reer caayo amba aflagaadeeyo, wax suurogala maaha. Ma noqonayo sida Boqor Been Madow, ninkaas caaqilka amba dee boqorka ah ee halkan intuu soo fadhiistay hooyo caayaya. Ma dhici karto inaan hooyo caayo sidiisa oo kale. Ma dhici karto inaan hooyo caayo sida Muuse Biixi oo kale ee Faysal Cali Waraabe sheegay inuu hooyadii caaye, aan markhaati u hayno. Suuro gali maysa inaan halka intaan soo fadhiisto hooyo caayo, wax suuro galay, amba reeran caayo, wax dhici kara maaha. Suuro gali mayso sida Muuse Biixi oo kale anigoo xabaal nin dhintay oo meyda dul joogo inaan meyd kala caayo oo dhaa naclatullah calayk, Allah yalcanu, waa sida uu lahaye. Inaan taa sameeyana iga suuro gali mayso. Waxa iga suuro galaya oon Ilaahay ugu dhowaanayaa inaan ninka daalimka afarta ku fiiqo. Ilaahay baan ugu dhowaanaya oon dadka tuso. Waxa kale oon Ilaahay ugu dhowaanayaa inaan ninka la dulmaayo ee victimka ahna u hiiliyo, oon codkayga ugu hiiliyana Ilaahay ayaan ugu dhowaanaya. Ninka Soomaali nacab ee nacaybka Soomaaliyeed biyo dhigay ee halkaa public-ga isla la soo taagan inaan u jawaabana Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, iyo Soomaali inta caqligale ayaan ugu dhowaanaya. Ninka nacaybka Soomaaliyeed heerkuu ka gaadhay, damcay dad talent ah inuu talent dagaal la galo. Qofka talentka Ilaahay siiyey lama dagaalami karaysid, waxna kama qaadi kartid. Horaan u sheegay, reerkan Daaroodku waa talent. Ilhaan Cumar baan dagaal ku qaadaynaa oo dacweeya oo hayeyna doorashada soo noqon oo ka heeliya oo lugaha qabta. Reerka waxaa ku hadlayay rag iyo dumarba, ina Kaahin baa ka mid a, kuwa baarlamaanka ka mid a, dumarkaa ka mid a, inkastoo jeclay inaan magacooda hadal qaado, ay waxaasi ku hadlayaan. Dee dadkaasoo kale ma noqonayo oo waa xumaan nacayb biyo dhigay. Laakiin nacayb waxaanad waxba kaga qaadi karin waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha talentka. Ninka orda haddaad tidhaahdo waan dacweynaynaa amba waanu aflagaadaynaynaa, waxba kama qaadi karto. Talentka Ilaahay baa bixiya, wax dad wax ka qaadi karo maaha. Marka anigu Ilaahay baan ugu dhowaanaya hadalkan aan halkan ka hadlo, een xaqa u heliyo, een xaqdarradana ka heliyo, Ilaahay baan ugu dhowaanaya. Quuluu xaq walow kaana mur, si kasta u qadhaadhahay xaqa ka hadal, Ilaahay baa yidhi. Marka Ilaahay baan ugu dhowaanaya anigu. Reerkani Soomaali baa, Soomaali diid baa tihiin baan idhahdaa. Waan sababaynayaa, Soomaali hay maqasho. Dagaalkii 77-kii iyagoo Axmaaro watay dhulka soo galeen, Soomaaliyeed soo galeen. Dad Soomaaliya oo 12 kaama ayaa Hargeysa iyo agagaarkeeda deganaa. Qof lagama arag dadka. Waxaan rumaysanahay inay iyagu dileen, oo qaar anu aan garanayo reer Saylixi ay ku jiraan oo iyagu ay dileen. 12-ka kaam dadkii ku jiray lama hayo, oo Daaroodka reerka laydha ahaa u badnaana. Waxaa kale oo dhacay inay dad Soomaaliyeed ka masaafuriyeen magaalada Laascaanood laydhah, oo hooye iyo carruurteedii kala masaafuriyeen oo baabuur kala saareen. Dad Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed ka masaafuriyeen, Soomaali baana markhaatii ah. Waxay kaloo sameeyeen dadkii maraakiibta Yamanta qaxootiga ahaa ee Berbera la keenay, wixii Soomaali ahaa way ku reebeen, wixii kalena way soo dejiyeen. Waa Soomaali nacayb, waa Soomaali diidnimo. Waxaa kale oo dhacday inay Laascaano ay garaaceen oo artillery ku garaaceen dad shiciba oo aan defenseless ah, inay artillery la dhaceen oo dadkii barakiciyeen oo dadkii dileen oo xasuuqeen. Waxa markhaati aanu hayaa in marka ay dadka sidaa u leynayaan ee artilleryga la dhacayaan, Hargeysana laga damaashaaday oo meesha bannaanka Hargeysa intaa laisku yimaada la ciyaaray. Waa Soomaali nacaybnimo, waa Soomaali diidnimo arrinkaas. Waxaa kaloo markhaati u hayaa oon la diidi karayn in markii qaraxu Sooba ka dhacay ee 700 oo Soomaali ay ku dhimatay, inay halkaa joogeen oo ciyaarayeen 7 cisho, habeena dhaar ciyaarayeen oo u sacabatumayeen dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Marka markaan leeyahay waa Soomaali diid, wakas cid igu beenayn kartaana ma jirto, waa Soomaali diidnimo. Ta kale, waxaa jira Heerka iminka ay marayaan, dad bay ka soo qabteen gobolka Awdal iyo gobolka Salal. Soomaali bay soo qabteen. Waxay marayaan heer ay yidhaahdaan hebel waxaad la qola tahay Ismaaciil Cumar Geelle baad ilma adeertihiin ayay maanta marayaan. Ismaaciil Cumar Geelle iyaad ilma adeertihiin baa rag looga soo qabtay xeebta oo Hargeysa maanta ku xidhan. Jabhadda Awdal State baad sambati u samaysaan, rag Samaroona looga soo qabtay meesha la yidhaahdo Garbadadar oo u xidhan maanta. Heerkaasi ayay marayaan. Waxaan doonaynaa Awdal State inay soo degdegto amba dowladda Soomaaliya soo dedejiso aqoonsigeeda, sababtoo ah dadka halkaa joogayay way dulman yihiin. Raggaa qolada cunsuriinta aan idiin sheegaya Soomaali nacaybku buuxiyey bay la joogaan oo dhibaato ku haya. Qofka neefka xoolahaa sita iyo isagaba way cashuuraan. Waa qofka neefka wata iyo qofka iyo neefkaba labadaba tigidh bay u gooyaano, way cashuuraan ee Jabuuti galaya amba ka soo baxaya. Dhibaatada intaa leeg baa dadkaasi haysta. Dulmi iyo cadaadis iyo ihaanad iyo afxumo ayaa ummadda lagu hayaa Awdal State. Soomaaliya inay saa ugu dhaqso badan u soo gurmato oo loo aqoonsado ayaan baryaynaa, aan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya. Dadka halkaa ku nool iyagoona waxba la weydiin ayaa la dhulkiinni waan iibinay oo Etoobiya ayaan ka iibinay. Halkaasu Soomaali diidnimaday maraysaa, halkaasi ayay maraysaa. Dadkaasi ummadda dhibaatada ay ku hayaan heerkaas ayay joogaan maanta oy dadka u dhibayaan. Markaa Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, Ismaaciil Cumar Geelle, idinka ayaa ka mas-uula ummaddaas dhibaatada lagu hayo. Waxaa ugu dambeeyey kuwaa maanta la qabtay leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle ayaad ilmaadeer tihiin. Ismaaciil Cumar Geelle annagaa ilmaadeera, Saylac dadka ku nool baa ilmaadeera, dadka Lughaya ku nool oo dhan bay faamil yihiin, iyo dadka Geersa ku nool iyo dadka Awdal State degan oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle ilmaadeer bay yihiin. Marka heerkaasay dadkani marayaan. Marka waxaa loo baahan yahay wixii lagaga hortegi lahaa dadka Soomaali nacaybka aan idiin sheegay uu intaa leegay uu ku jiro. Waxaa loo baahan yahay waxa laga hortagi karaa iyadoo maamul Awdal State la yidhaahdo la sameeyo oo sida ugu dhaqso badan la sameeyo. Ta kale, nimanka waxaa samaynaya ee u geysanaya dadkaas isir ahaan waa dad aada cunsuri ah oo dadka isir nacayb ku haya fara badan. Iyagu kolba kay doonaan bay galaan oo kolba qolay ku biiraan oo hadda Taiwan bay marayaan. Laakiin annagu dad Soomaaliyeed baa nahay, isirka iyaguna isma bedelo. Isir nacaybka dadka aad ku haysaan waad kolley jawaabteeda waad helaysaan. Waxaa jira dadka sidaa dad ummadda u galaya, reerka sidaas u galaya ummadda Soomaaliyeed, Jabuuti waxay ku haystaan awood fara badan. Waxay ku haystaan wasaarado iyo maamullo autonomiya oon cidba ku xakumin oo dhaqaalaheeda iyo jaangooynteedaba iyagu leeyihiin. Waxaa ka mid a boorka Jabuuti, waa autonomy iyagu ay leeyihiin, ay reer Gabiley leeyihiin weeyaan. Waa autonomy, iyaga ayaa iska leh. Ninka madaxda ka ah iyo ninka ku xiga iyo ka logisticadu waa walaalo, waa ilma maaweel, kan kalena ilmaadeer bay yihiin. Waa autonomy, dhaqaalihiina way haystaan, way u madax bannaan yihiin, waxay doonaan bay ka sameeyaan. Dhammaantood iyaga ayaa waxaa iskale oo dadkii ku dhibaya. Waa autonomy. Dadka caynkaa ku dhibay, dadka Lowyacaddo ku xidhaya ee le Ismaaciil baad ilmaadeertihiin, halkaana autonomy bay ku haystaan. Waxay ku haystaan madax bannaani. Wasaaradda waxaa ka mid ah waxbarashada, madax bannaani bay ku haystaan. Oo ninkaas wuxuu yidhi tolkay baan u joogaa. Nin kasta oo madax meel ka ah wuxuu yidhi tolkay baan u joogaa ay ku dhaartaan. Maxkamadaha waa sidaasi oo kale, wasaaradda guryaha waa sidaa, autonomy weeyaan. Marka waxaa imanaya wakti la yidhaahdo tilka bitilka, dhibaato intaad geysateen waa laydin geysanaya. Marba haddaydan cidba ka xishoonayn oo dadkii faamilkii madaxweyne Ismaaciil Margeelle aad ugaadhsanaysaan, waxaa imanaysa waxa la yidhaahdo tilka bitilka, in la idiin jawaabo oo waxa aad samaynaysaan ee dadka ku samaynaysaan la idinku sameeyo. Meeshan degaanna kuma liidina, inaad joogtaanna xaq maaha. In dalkan laydinka masaafuriyo oo wixii aad gacanta ku haysaan gacmaha intaa laydinka qabto laydinka saaro weeyaan. Maxkamadda, ragga maxkamadaha jooga, maxkamadda sare waa iyaga, Ta hoosena waa iyaga. Suuqa rag baa ku jira dilaaliin u ah nimanka xaakimada oo 20 maraya, suuqay ku jiraan. Wixii haddii maxkamadda wax kaa galo, rag baa soo dhammaynaya. Magaca waxaad u sheegaysaa ninka xaakimka ee dacwadaada haya ayaad u sheegaysaa, iyaga ayaa u ah oo u shaqeeya. Magacoogaa lagu sheeg ayaad sheegaysaa, dacwadaadii waa lasoo dhammaynaya, habeenka ayaad lacagta geynaysaa. Heerkaasay marayaan, awoodda halkaasay marayaan. Qolooyinkani boorka joogana waad arkay, kan logisticada keenay waa ina Maaweel, ka directeerkii waa ina Maaweel, ka biyaha iyo raashinka keenaya waa Axmed Tarees baa la yidhaa, waa korneel ciidamada xaarisa waddanka ka mida weeyaan. Ka kale kusii xigaa waa Habarawal, waa isla iyaga. Waa autonomy. Dalkii Jabuuti waxay ku haystaan autonomy waxa la yidhaahdo madax bannaani. Waddan dhan oo calan leh oo dhisan bay madax bannaani ku haystaan, oo nin walba wuxuu doono uu samaynaya. Dad ummaddii Soomaalina waad arkaysaan dhibaatada ay ku hayaan. Soomaali nacaybka aan sheegayo waa taas. Wax bad beena kuma daraayo oo Ilaahay been aniga igu cadaabi maayo, laakiin xaqa ayaan ku eedaamaya. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa dhibaatada reerkaasi Soomaali ku hayaan inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego. Talent baan u ahay, awood baan u ahay leeyahay inaan ummadda ka dhaadhiciyo oon u sheego inay dhibaato ku yihiin Soomaali, oo magaca Soomaaliyeed dhibaato ku yihiin, oo iyagu markay doonaan ay ka baxayaan jinsiyadda ay ka baxayaan, laakiin annagu ka bixi mayno. Waxay noqonaysaa in layska kiin celiyo, waa lagu qasban yahay. Ismaaciil Cumar Geelle, dowladda Jabuuti, shicibka Jabuuti, dadka Jabuuti, dadka sidaa u galaya ee ku xidhaya ee ku dulaynaya ee ku ihaanaynaya ee jeelka ku rida ee ku dilaya, inaad wax ka qabataan waad ku qasbantiin. Xataa dowladdu haddayna waxba ka qaban, dadka shicibka inaad wax ka qabataan arrinkani, inaad wax ka qabataan oo dadkiinnii xeebta joogay dhibaatadaasa haysata, dadkiinnii Awdal State joogay dhibaatadaasa haysata, inaad u gurmataan baa laydinka rabaa. Weliba reerkaasi dhibaatada kale geystay waxaa ka mid ah, meel kasta oy joogaan waxay ka eriyeen wax Samaroon la ydhaha haba yaraatee. Qof qura oo Samaroon la ydhaha ma jiro. Way fiiqeen bilmacna kelima, way ka wada eriyeen. Boorka ma joogaan, wasaaradaha ma joogaan, maxkamadahana ma joogaan. Marka waxay gaadhay wakhtigii wax laga qabanaya. Waana idin salaamaya.